Deegaan kasta dadkiisa ayaa soo hormariyo, waxayna ku hormari karaan wadatashi iyo waxwadajir iyo inteen u soconnaa iyo maxaa inoo fiican. Taasaa wax qabanaysa. Waxa kaloo dhan waxba ma tarayaan. Ummad kasta ummadda kale intay ka harsan tahay waa intay kala tagsan tahay. Taana waxaa waaye guud ahaan dadka deegaankeenna ku nool iyo guud ahaan Soomaalida intaasaan leenahay. Waxay noo tahay farxad dadkeennii oo tillaabo hore u qaaday, dadkeennii oo tillaabo hore u qaaday, fursad helay deegaankoodii iyo dadkoodii inay ku dhex bartaan, horumarna ay ku gaaraan, waa inoo sharaf. Waxaa kaloo inoo sharaf ah waalidiinta maanta qalinbedelanaysa inay u yihiin tusaale wanaagsan ardada da'da yar ee wahsiga geli lahaa markay arkaan aabbayaal Soomaaliyeed ee ku dhiiraday inay maanta waxbarasho galaan, dhammeeyaan, heerkan ka soo gaaraan. Dabcan waxay u tahay ayakana dhiirigelin, annakana dhammaanteen waxay inoo tahay dhiirigelin. Ayakana waxaan leenahay waddada wanaagsan iyo tusaalaha wanaagsan ee ummadda aad u gasheen, jazaakum Allahu khayran aan idin leenahay. Intaa markaan ka gudbo, dabcan marka la yidhaahdo qalinbedelasho iyo heer qofka markuu soo gaaro, mar kasta uu heer ku daro heerkiisii, ama dugsi sare uu joogay ama heer jaamacadeed oo baaj uu joogay ama master uu joogay, mar kasta waxay leedahay mas-uuliyad inteeda la eg. Cilmiga aad soo kororsatay wuxuu sheegayaa inay mas-uuliyadna ay soo korortay. Mas-uuliyadda Ilaahay waxaa inoogu marayaa dhammaanteen inuu Ilaahay inagu ceeb asturo, waajibaadkana saaranna aan wada gudanno. Gaar ahaan tiimka maanta soo qalinjibiyey, dabcan waa dhaqaatiir howlgalo, waa bahda waxbarashaday ka mid ahaayeen, qaybo ganacsigay ku jireen, dhammaan mas-uuliyaday wada hayeen intooda badan. Dabcan Ilaahay waxaan leeyahay xilka iyo mas-uuliyadda aad hayseen iyo midda cusub idinku soo biirtayba Ilaahay ha idin fududeeyo. Jaamacadda Green Hope waxaan leenahay hambalyo dafcada labaad halkan inay soo gaarto. Sidoo kale waxaan leenahay waxaa laga maarmaan ah ummad horumartay marka la arko, waxaa laga maarmaan ah kow in la helay isku xirnaan, isku tashi, wax wada qabsi. Ummadii middaasay ku horumartaa. Waxa ummaddeenna iyo dhallinyaradeenna maanta tahriibka ku riday, dadka halkaa joogo America iyo Yurub iyo qof kasta maybe inuu jecel yahay inuu tago. Tegitaanka marka meesha inay malaa'ig joogto micnaheedu maaha. Bini aadan adigoo kale ah, weliba qaarkood Ilaahigii samaystay gara waayey ayaa joogo. Laakiin halka shay uu qabteen waa maxay? Isku kalsoonaan iyo wax wada qabsi iyo isku tashi ay sameeyeen. Mararka qaarkood waxaa suurtagala dalalka loo hijroodo oo dadkeen ku ba'een ayagoo dhex sii jiro, waxaa suurtagala inuu ka khayraad badannahay, ka nacfi badannahay, ka dadnimo fiicannahay, ka islaamnimo fiicannahay, Ilaahayna aan ugu dhownahay. Laakiin halka shay ee na helay waa maxay? Tafaraaruq iyo kala tagnaan iyo qalbi wanaag la'aan iyo isku xirnaan la'aanaan na hayso. Ummaddana waxay ku horumari kartaa dhammaanteen wada digtoora haddaan qaadanno, laakiin qalbiyadeenna iyo dadnimadeenna ay kala tagsan yihiin, waxba soo kordhi mayso. Halka shay ee ummad ay ka hagaagi karto waxaa waaye wadajirka. Wadajirkaa lagu dadaalo. Deegaan kasta dadkiisa ayaa soo hormariyo, waxayna ku horumari karaan wadatashi iyo wax wadajir iyo inteen u soconnaa iyo maxaa inoo fiican. Taasaa wax qabanaysa. Waxa kaloo dhan waxba ma tarayaan. Ummad kasta ummadda kale intay ka harsan tahay waa intay kala tagsan tahay. Taana waxaa waaye guud ahaan dadka deegaankeenna ku nool iyo guud ahaan Soomaalida intaasaan leenahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.